Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta laashay mid ka mid a eedihii loo haystay ganacsadaha Astaan Cable Cabdimanaan oo in muddo ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo Khamiista 3da Sebtembar si gaara ula hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa ka warbixiyey dacwadaha loo haysto Cabdimanaan. Waxaanuu sheegay in qareennada u doodayay ay hore u dadafeeyeen eedaha loo haysto, taasi oo ay ahayd inuu galay dembi qaran oo basaasnimo ah iyo mulkiyadda Astaan Cable. Gudoomiye Xuuto ayaa sheegay inay si weyn usoo dhoweynayaan qaraarka maxkamadda gobolka Maroodijeex ku laashay mid ka mid a eedaha loo haysto ganacsadaha Astaan Cable, Mudane Cabdimanaan, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo horumar leh, balse ay rafcaan ka qaateen xeer ilaalintu qodobka ay maxkamaddu laashay.
Maanta waxaanu ka qayb galnay fadhigii dacwaddaasi oo ahaa maalintii labaad. Saad la socotay, maalintii u horeysay la furay, qareennada u doodayey Cabdimaalik waxa ay daadifeeyeen oo ay hor istaageen eedda koowaad ee xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay oo ahaa inuu khiyaamo qaran iyo galay basaasnimo, iyo qodobka labaad oo ah mulkiyadda telefishinkaasoo runtii laysku hayey, oo iyadana eedda labaad ay xeer ilaalintu ka soo dhigtay. Marka maalintii hore waxaa loo ballamay in ay maxkamaddu qaraar ka soo saari doonto inay is-hortaaggii looyarada u dooday Cabdimanaan. Marka maantay soo saartay oo fadhigii loo ballansanaa la galay. Maanta waa Khamiisa. Runtii urur ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamaddu ay soo saartay, maadaama ay ku taageertay ama ay diiday eeddii qodobkaasi ay xeerlaanta ku soo eedeysay Cabdimanaan, oo ay tidhi waxaan waafaqnay doodii looyarada. Marka runtii urur ahaan maanta anaga waxaanu aragnaa tallaabo fiican oo horumar leh.
Mudane Xuuto ayaa sidoo kalena sheegay in ka urur ahaan ay xukuumadda iyo xeer ilaalintaba ugu baaqayaan, mar haddii ay qaranku dhibano ka yahay, in ay ka tanaasulaan eedda, haddii ay wax eedayn ah u hayaana ay keenaan maxkamadda gobolka. Waxaanu xusay eedaha loo haysto Cabdimanaan inay yihiin kuwo aan xaqiiqo ahayn, balse maxkamadda iyo garsoorka ay marti uga yihiin inay go'aan cadaalad leh ka soo saaraan kiiskan, islamarkaasna uu rajo wanaagsan ka muujiyey.
Waa qodobka eedda koowaad ee ah arrimo basaasnimo qaranka liddi ku ah. Qodobkaas waa qodobka laysku hayay ee looyaradu daadifeeyeen. Runtiina maxkamaddu dee maadaamay qaraar ka soo saartay, labada dhinac waxaa u furan ka ku qanci waaya runtii inuu abiil ka qaato. Marka waxaanu runtii urur ahaan anagu kula talinahayn xeerlaanta iyo xukuumaddaba, maadaama qaranku sida la sheegay dhibane ka yahay, runtii in ay ka tanaasulaan oo wixii eeday ama xaqiiqo rasmiya ay u hayaan Cabdimanaan inay ku soo eedaan maxkamadda hor keenaan. Hase yeeshee waxaanu aragnaa wixii aan ahayn ee sii jiidaya kiiska ee runtii dhibaato ku keenaya qofka ama shakhsigaasi runtii ganacsadaha ah warbaahinta Somaliland institution ka mida runtii leh in ay dhibaato uun ay keenayso oo ay keenayso runtii in cadaaladii ay sii fogeeyaan. Hase yeeshee waxaan qabnaa runtii wakhti kastoo qaadato, waxaan ku qanacsannahay in aanu cadaalad heli doono, in Cabdimanaan uu cadaalad heli doono haddii la hela, iyo wixii kale ee xidhan ee runtii aanu aragnay in dee loo maro sifa qaldamba.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.